Doonaa wax dhiba iyo wax maaragtay mushkulaha oon qaba ma jirto. Saraakiisha Itoobiyaanka waa soo wada hadalnay, saraakiil aan wakti dheer isla shaqayhayna ayay ahaayeen. Waa isi soo afgaranay, annagoon wax colaada ee wax dhibaataa kala qabinaana soo kala tagnay. Dabadeedna noloshayda caadiga ahay ayaan dib ugu nala doona.
Afgaradkaasi markaa ma miday hawl kuu dirsanayaan ama adigu aad u dirsanaysaba? Muxuu yahay afgaradkaas ku afgarateen?
Hawl kama hadline dee, aniga 22 maalmoodaan xirnay, sabab kasta aan ku xirnaado, iyakuna waa ogaayeen. Marka in aan caloolxumo la isu qaadinoo dee gacanta la isgeliyo, anigana lay fasaxo, iyakuna ay sidaas ahaato, arrinta wixii jiroo dhanna la iska hilmaamo, sidaasaan isdhahnay. Wax hawlahoon isu dirsayna ma jirto.
Marka adiga iminka hadafkaaga siyaasadeedii ma halkaasuu ku dhintay mise damac siyaasadeed oo kalea ku haya?
Aniga hadafkayga siyaasadeed meeshaas kuma dhiman. Anigu waxaan doonayaa hadda inaan xisbi furto, dabadeedna siyaasadda qaranka Soomaaliyeed aan si dimuqraati ah uga qayb galo. Haddii opportunity kale soo marto oo maaragtay maanta Soomaaliya sida aad og tahay wax kastoo lasoo dhisay dhibkooda ay leeyihiin, rag iskaashi u baahan oo waxay soo dhisaan iga qayb geliya ay yimaadiinna, haddii mas'uuliyad aan ku qanacsanahay layga siiyo, diyaaraan u ahay inaan qabto. Laakiin hadda aniga qorshahaygu jidkaasi ay kusii jeedaan.
Ciidamadii Itoobiya iminka magaaladii Muqdisho waa ay ka baxeen. Raggii aadka ugu dhowdhowaana waad ka mid ahayd oo iminka adiguna waxaad ka soo baxday xabsigaasi iyagoo ay lahaayeen. Seed u aragtaa isbeddeladaa dhacay iyo bixitaanka ciidanka Itoobiya?
Wallahi ciidanka Itoobiya dee waa lagu heshiiyaa la yidhi oo dowladda Soomaalida iyo dowladda Itoobiya iyo jabhadda qolooyinkan dib u xuraynta, heshiiskii dib u heshiisiinta Soomaaliya oo Jabuuti ka dhacay ayaa lagu heshiiyaa la yidhi. Wixii lagu heshiiyana hadda wax dhibaataa male oo anigu Soomaaliyaan kala mid ahay, waxaan hadda xumaanahoonu arkana ma jirto.
Marka waad ku qanacsan tahay inay magaaladii Muqdisho ay banneeyeen oo sidaasi ay oga baxaan?
Waan ku qanacsannahay. Maxaan ugu qanacsanaa? Maxaa yeele inay baxaan mar walba qasabay ahayd, maxaa yeelay ciidan dibadda ka yimid ay ahaayeen, dowladda Soomaalida ay gacan sii hayeen. Hadday isku afgarteen inay baxaanna waa qasab inay baxaan. Wax dhibaataa aniga oo xaggayga ka jira ma jiraan.
Marka wax adiga xaggaaga caro ah ma aaminsan tahay in ciidamada Itoobiyaanku ay kugu ballan fureen ama habkii dawligaha nin loo isticmaalay dagaalkii oo kala tahay? Sidaa cadho caynkaasa ma qabtaa?
Wallahi horta ciidanka dawladda aniga ballan gaar oo iila dhexeeya ma jirin. Dawladda Soomaalidaan u shaqayhaye, iyaguna dawladda Soomaalida ay u shaqayhayeen. Aniga mid waa tuuminsanahay, maxaa yeelay in sharciga qaranka Soomaaliyeed meel looga dhacay. Maxaa yeelay aniga haddii cid dacwo ii qabta jirto, inay xeer ilaalinta qaranka tagto oo maaragtay wixii lasoo baaro, waaran laysoo gooyo. Haddii awood laygaga baqaayo oo ciidamada Soomaalidu ayna maaragtay inay isoo qabtaan ay ka shakiyeen, in dawladdu iyadoo dariiqaas maraysa warqadaas u dhiibta, dabadeedna booliiska Soomaalida laygu wareejo ayaa sharciga sidau yahay ahayd. Marka sharcigii lama marin, hadda awooda laygu muquunshe, laakiin sharci ahaan taas waa qabaa. Laakiin hadda dhib kaloon qaba ma jirto. Laakiin Soomaaliya waxaa ka jira hadda wax sharci lagu wada xukminayo ma ahan. Inta ugu yaroo hadda igu dhici laheedaa igu dhacda, haddaan hadda waxay gaarina wax dhib oon qaba ma jirto.
Marka seed u aragtaa isbeddelkan siyaasadeed ee dhacay? Cabdullaahi Yusuf waa is casilay, abaabul doorashaa socota. Seed u aragtaa farsamadan hadda socota?
Wallaahi anaga waxaan soo dhisnay TFG. Mararaan anigu wax ka ahayna waa jirta, mararaana wax ka ahayna waa jirtay. Laakiin TFG da Cabdullaahi Yuusuf hogaamaaye, nin owner ka ah oo wax kasoo dhisay ayaan ahay. Waxna waa soco waayeen. Cabdullaahi Yuusufna waxyaal badan oo aan macquul ahayn ayaa lagu eedeeyay oo dib heshiisiin uu kasoo horjeedaa. Sidaas waaye niman xukuumadda kamid hooste qabiila u hadlaaye. Wixii marka uu isbarbar dhigay, bal haddii Soomaaliya caana ka lisayso in Cabdullaahi isaga tago oo nin Soomaali hor taagan asaa naqay, anigu aadaan ugu faraxsanaa.
Su-aasheeda ugu dambeeya, mudane Maxamed Deere, waxyaabo fara badan ayaa waddanka ka dhacay oo dhibaatooyin fara badana inta ciidamada Itoobiyaanku ay soo galeen ama dowladda kumeelgaarhka mas-uuliyiinteeda aad ka mid ahayd. Waxaad hadda ka qoomamaynayso ama aad ka shallaynayso ama cafis aad ka dalbanayso ma jirtaa ood leedahay gafkaasa iga dhacay?
Ma jiro, maxaa yeelay aniga nin la magacaabay oo fusunaari ahaan ahay, waxaan ka shaqayhaye dawladda hoose ayaan madax ka ahay, maamul ayaan ka dhisay. Dadka ila shaqayhayana nin kasta oo dawladda hoose u shaqayhayo gunno ayaan sii jiray, xafiisyaan dhisay, gaadiidaan dhisay. Waa arkaysa aniga mas-uuliyaddii markii layga wareejaaye meel cadaan aniga lay magacaabay. Mas-uuliyadda marka layga wareejaayana hay-ad dhan oo dawliya oo inta hay-adu leedahay caalamka joogta ay leedahay ayaan wareejiye. Marka anigu maadaaman aan maamul sidaasa oo maaragta shacaba kasoo shaqayhaye ilaa heerkaasna gaarsiiye oo Soomaaliya nin maaragta 18-kii sannadood hay-adda uu ka shaqayhaye dadka ku shaqayhaye haba yaraatee wax sii jiray, anii maamul abuuray oon aniga ahayn ma jirin. Haddana maamulka waa burburay haddii layga bedelay. Marka aniga wax aan ka shallaynaayo amaan cafis ka weydiisayo haba yaraatee ma jiraan, maxaa yeele maamul caadi aan ka shaqayhaye. Haddaan ku gafana ii magacowda ayaa iga qaadi karta sida haddaba laygaga qaado.